Manaya lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga raaca, sharciga raaca. Dambanaya lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga raaca, sharciga raaca.
In dowlad runtii amarkeedu iyo kala dambeynteedu ay aada u fiican tahay oo aada u sarreyso in uu madaxweynaha cusub sameeyo aad bay igu mudan tahay, oo runtii haybad fiican yeelata iyo kala dambeyn fiican.
Marka waxaan anugu ku talin lahaa in madaxweynuhu go'aankiisa gaadho wasiirro tiro yar oo taya leh oo marxaladaha adag soo naga saara inuu inoo doorto.
Marka anigu waxaan odhan lahaa, inta biyodhaca waxaa ka fiican in sharcigu hoggaansamo, dadka wixii wax qabanayana loo dhiibo, wakhtina la siiyo, laguna eego qof waliba wixii loo igmiday ma qabtay mise ma qabtay. Xisaabtan baa laga rabaa dowladdu inay yeelato.
Waxaan madaxweyne waxaanu kugula dardaarmaynaa, dalkan iyo dadkaniba way karsameen waanay bislaadeen, waxba kuma noola dadka iyo dalku. Run haddii la doonayo dalkan iyo dadkan maanta inaad u gurmato oo maanta dadka bislaadee dhibta haysata, dadkii Somaliland maanta hal dabaqad bay u baxeen, waxba kuma noola.
Waa marka koowaad in cadaalad dalka loo sameeyo oo ummadda si cadaalada lagu xukumo. Waa mar labaadka in dhalinyarta shaqo loo sameeyo, shaqo abuur sameeyo madaxweynuhu, taasoo dhalinyar badan oo maanta aqoon-yahani aanay haysan shaqo.
Runtii aad baan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena. Waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne. Waxaan oran lahaa dalkeena wuxuu baahan yahay horumar, wadooyinkiiba u baahan la dhiso, dhalinyarteena waa bilaa shaqo. Marka waxaan oran lahaa dhex noqo madaxweyne.
Wallaahi madaxweynahan horta waan soo dhaweynayaa, waana hambalyaynayaa. Waxaana ka filaya waddanka inuu horumar gaadhsiiyo, inuu sharciyadda waddanka ka shaqaysiiyo, in loo hoggaansamo sharciga waddanka ka jira oo xerjajabka iyo qabiilka iyo qaraabakiilka aan iska dayno.
Madaxweyne waxaan tale u soo jeedinayaa, haweenku waa qaali. Anigoo ah shaqaale aad baan u taageersanaa inuu haweenka uu kor u qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Awoodiyo infajigan ayaa laga rabaa.